Shaqaaqa sababtay dhimasho iyo dhaawac oo dhowaan ka dhacday degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxaana degmada lagu qabtay shir looga tashanayay dhacdadaasi. Shirkan ayaa mas-uuliyiintii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo taliyaha madaxtooyada, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland, taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Nugaal iyo waxgarad kala duwan. Shirkan oo intiisa badan looga hadlayay amniga ayaa ugu horeyntii waxaa furay gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi, isagoona dhacdadaasi ka tacsiyeeyey, halka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Nugaal oo isna goobta ka hadlay.
Dadkii ku waxyeeloobay, dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay dhacdadii shalay, waxaa leeyahay dadkii ku dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, dadkii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxgaradka, nabadoonnada iyo cuqaasha reer Burtinle iyo mas-uuliyiinta nooga yimid gobollada kale ee dalka oo runtii ayaguna kiiskan iyo dhacdadii ka dhacday degmada Burtinle in ay xal ka gaaraan, qaybna ka ahaadaan wanaaggeeda u yimidna, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Haddii guddoomiyuhu uusan bannayn karin waddo yar, hadda guddoomiye miyuu noqonaya? Idinkaa doortay, idinkaa xil saartay, golo deegaan baa doortay, hawl baa loo igmaday. Qofka mas-uuliyadda loo igmaday in lagu xaq dhowruu leeyahy. Laakiin waxaad ku xisaabtantaan oo waxgaradkii magaaladanaad tihiine, waxaad ku xisaabtantaan cabir baa meel la saarayaa, cabirkaa laga soo bilaabo 100 mitiroo la wado waddaa la jeexayaa xagga iyo xagga u socota oo toosan oo 20 mitira oo wixii ku beegan jajabayaan. Haddeer Cabdi ma laha, Ciise ma laha, Jaamac ma laha, nina ma laha.
Dhinaca kale, xildhibaano ka mid a baarlamaanka Puntland oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cawil Xasan Daad, Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur ayaa ka tacsiyeeyey dhacdadii ka dhacday dhowaan degmada Buurtinle. Sidoo kalena waxay fariin u direen shacabka.
Waxaa lama huraan ah in wax kasta oo horumarkeenna taabanaya aynu si wada jira uga wada shaqayno, iyadoo laga ilaalinayo waxyaalaha shareecada ka hor imaanaya oo ay ka midka yihiin maaragtay in arrintaas laga been sheego, cadiifad, in haddii Ilaahay ku ron yahay dad ku xumayn, dano kale, siyaasad, midna wax ka barxala ay yihiin, ee ay yihiin wax loogu talagalay oo keli ah in loogu adeego bulshada deegaankaas, ayaguna ay ka midaysan yihiin.
Caa'iladii dhammaan waxaan uga tacsiyeynaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhan, dadkeena reer Puntland iyo caa'iladii, qoyskii ou maaragtay hoose, waaridkii, hooyooyinkii, aabbayaashii. Waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Qaar ka mid a nabadoonnada iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland ayaa si wadajira uga hadlay shirkan looga hadlayay amniga degmada iyo dhacdadii dhowaan ka dhacday degmadaasi.
Oo runtii ahayd dhacdo maaragtay kadis kadisa u dhacday, aan uga tacsiyeynayno dhammaan ehelkii ku dhintay. Aan leenahay ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kula shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay iyagana jannatulfirdows ha geeyo, intii ay ka tageenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Dhacdadii nagu dhacday annagoo reer Buurtinle oo naga dhacdo oo nagu dhacday, intii noo soo gurmatay, hadday dhaqan ahayd, hadday xukuumo ahayd, hadday ciidamo ahayd, hadday magac kasta lahayd oo noo soo gurmatana, mahad aadami baanu u celinaynaa.
Amnigu aad xoojisaan oo si wanaagsan uga shaqeyn baan idinka sugaynaa. Horumar la taaban karo oo degmooyinka heerka aad kaga jirtaan gobolka waa kaalinka koowaad saan filaye. Garowe keliya idinka horreysa, lamarka labaad baa tihiina inaad haddii idinka dhigo idinkiyo Garowe aad tartan midaysan aad yeelastaan.
Ugu dambeyntii shirkan ayaa waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad, wuxuuna marka hore diray tacsi ku aadan dadkii ku dhintay rabshadaasi. Sidoo kalena wuxuu sheegay in guddi loo saarayo shaqaaqadii dhowaan ka dhacday degmada Buurtinle, ciddii lagu helana dhacdadaasi ee dowladdu tillaabo ka qaadi doonto, mas-uuliyaddaasna ay kula xisaabtami doonto.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhacdadii shalay halkan ka dhacday magaalada Burtinle 12-kii bisha Oktoobar. Runtii waxay ahayd mid foolxumo ku ah magaaladan. Inaan arrinta intii dhacday Aan wax kala raacin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Laakiin waxaan rabnaa baaritaan in la sameeyo. Baaritaankaas riboodka ka soo baxana, mas-uuliyadda wixii meeshaa ka dhacay, ama ha noqoto dariiqada loo maray, ama ha noqoto dhacdadii dhacday iyo dhibaatadii meeshaa ka dhacday, mas-uuliyaddeeda ciddii le inay qaadato haddii lahaydno, dowladduna kula xisaabtanto.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.